Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa ikhwata almuslimiin. Waxaan jananka kusoo kordhinay cashiro tafsiir ah Qur-aanka, aayad aayad aan kuwan yar usoo gudbinaynaa, kuwa kalena waxaan usoo gudbinaynaa inta oon 5 daqiiqa iyo 6 daqiiqa wixii socon karo. Hadduu Ilaahay halka noqdo, laakiin suuradahan kale qayb qeyba usoo gudbinaynaa, ma kala goynayno. Marka waxaan leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim, magaca Eebba ayaan ku bilaabanayaa. Arraxmaani, naxariista guud, iyo arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed, midda gaar ahaaneed ama naxariista gaar ahaaneed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaan leeyahay, mahad Eebba iska leh ama ay u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Eebba iska leh ee barbaariyey caalamkan aa lagu yidhaahday ama akoonkan. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Eebba ayahee Eebba iska leh ee barbaariyey akoonkan aan ku noolnahay. Arraxmaani arraxiim, ee ah ee naxariista guud iyo midii gaar ahaaneed. Waa arraxmaan naxariista guud, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed. Markaasaa waxaan leeyahay maaliki yowmiddiin, maaliki yowmiddiin, ee hanta maalinta abaalmarinta qiyaame. Maaliki yowmiddiin, ee hanta maalinka abaalmarinta qiyaame ayaa lagu yidhaahday. Markaas wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin uu yidhaah. Adigu unbaan un hee aan ku caabudaynaa, adigu unbaan un hee kaalmo ku weydiisanaynaa Eebow. Sax waay, sax waay. Iyaaka nacbudu, ada ayaan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, ada ayaan hee kaalmo ku weydiisanaynaa. Sax waay. Markaasuu leeyahay ihdina siraada almustaqiim, ihdina siraada almustaqiim ayuu yidhaahday, ee nagu hanuuniyey jidka toosan ee xaqa ah. Ihdina siraada almustaqiim, ee nagu toosiyey, ee nagu hanuuniyey jidka toosan. Ihdina siraada almustaqiim maxaa waaye? Nagu toosiyey waay, ee nagu hanuuniyey jidka toosan ee xaqa ah. Marka ihdina siraada almustaqiim ahayd, ma ogtahay? Haa. Marka waxaan leeyahay siraada aladiina, jidka kuwii hee, siraada aladiina ancamta calayhim kayri almaqduubi calayhim waladaalliin aa lagu yiri. Jidka kuwii aad ugu nimcaysay eedna u cadoonin dhuminin aa lagu yidhahday. Yacni jidka ninka ugu nimcaysay ood u caroonin oodna dhuminin. Subxaana Allah, subxaan Allah, kuwii ku toos Ilaah naga dhigo. Subxaana Allah aan leenahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ee mahad Eebba iska leh ee barbaariyey caalamkan ama akoonkani. Arraxmaan arraxiim, ee naxariista guud iyo midii gaar ahaaneed. Maaliki yowmiddiin, ee hanta maalinta abaalmarinta qiyaame. Maaliki yowmiddiin, ee hanta maalinka yowmil qiyaame. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga unbaan hee ku caabudaynaa uu yidhaahay, adiga unbaan hee kaalmo ku weydiisanaynaa Eebow. Ihdina siraada almustaqiim, ee nagu hanuuniyey jidka toosan ee xaqa ah. Siraada aladiina ancamta calayhim kayri almaqduubi calayhim waladaalliin waay, ee jidka kuwii aad ugu nimcaysay ee u cadhoonin adna jidkana aad ka dhuminin. Ilaaha naga dhigo. Subxaana Allah. Marka bal ha laga faa'iidaysta, hala share gareeyo hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Subscribe-ka, like-ka, commentiga kusoo daal ugu yaraan 1 daqiiqa, 2 daqiiqa ama hal qof iyo laba qof noo gaarsii si uu channelka noogu sii faafo. Hadduu Ilaahay may dhihin, waa kusoo dadaalaynaa. Marka waxaan leeyahay waa idin af wax ka fiicanba maba jiraba. Qur-aanka oo tafsiir ahaan loo akhristo, micnihiisa aad fahantid, wax ka fiican maba jirabo. Waxyaalahan kale dhan ku turukuteen waayo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.